Kulan laba geesooda ayaa maanta ku dhex maray xafiiska gobolka Awdal gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Axmed Diiriye Cabdilaahi, xogayaha fulinta ee gobolka Asad Cabdi Jaamac iyo badi iskuduwayaasha laamaha dowladda, ururada bulshada rayidka. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu falanqeynayay qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Awdal. Waran iyo iswaraysi gaar oo saacada qaatay warbaahintuna ay bannaanka ka ahayd kadib, waxaa maamulka gobolka Awdal ku dhawaaqeen xubnaha ay u soo xuleen guddiga qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Awdal oo ay gudoomiye uga dhigeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Axmed Diiriye Cabdilaahi.
Waxaan maanta magacaabaynaa guddidii qabanqaabada. Marka hore guddidaan magacaabi doonaa, haddii aan u baahno cid aan ku kordhisanana intayadan ra'yigu ma aha aanu aragno waxtarna waan ku biirsan doonaa runtii. Marka waxaan inoo bilaabaya inaan ku dhawaaqno magacyadii guddida, waxaan akhriyi doonaa xogeyaha.
Guddidu waxay ka koobnaan doontaa 23 qof. 23-ka qof ugu horeyn guddida guddoomiye waxa uu noqon doonaa barsaab ku-xigeenka Axmed Deeriye Cabdilaahi. Qofka labaad wuxuu noqon doonaa maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi. Number 3 Asad Cabdi Jaamac, xogayaha gobolka. Number 4 Muumin Xuseen Cige, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama. Number 5 Cumar Suldaan Indhamood, isku duwaha wasaaradda waxbarashada. Number 6 Samaroon Cabdilaahi Cilmi, isku duwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha. Number 7 Maxamed Muuse Shardi, isku duwaha wasaaradda ganacsiga. Number 8 Abubakar Xasan Caafi, isku duwaha wasaaradda warfaafinta. Number 9 intaas waxaanu ka qaadanay waa intii xeer gobol ama wasaaradihii ama mas-uuliyiintii gobolka. Number 9 wuxuu noqon doonaa xildhibaan Rowle Muuse Xoosh oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Number 10 wuxuu noqon doonaa Maxamed Xuseen Meedhane oo isna ah xildhibaan golaha deegaanka.